عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Ilaahay mahadii, waxaa noo soo dhammaaday Sunanu Abi Daawuud. Caawana waxaynu bilaabi doonaa in sha Allahu tacaala Aljaamicu Alkabiir ama Sunanu Tirmidi sida loo yaqaano ayaynu bilaabi doonaa in sha Allahu tacaala. Mualifka kitaabka qoray magaciisa waxaa la yidhaahdaa Muxamed ibnu Ciisa ibnu Sawrata ibnu Muusa ibnu Daxaak Assulami. Kunyadiisana waxaa la yidhaahdaa Abu Ciisa Atirmidi. Ta'daasi waa musallas oo Tirmidi iyo Tarmadi iyo Turmidi intaba inaad tidhaahdo way ku bannaan tahay. Wuxuu dhashay sanadku markuu ahaa 209-kii hijiriyada, wuxuuna musanifku u dhintay raximah llahu tacaala 279 hijiriyada. Waxaynu odhan karnaa marka cimriga uu noolaa waxaa weeye waa 70 sano. Saaxibu tasaaniif annaafica fii cilmi alxadiidi kaaljaamici waalcilali waashamaa'ili wagayriha. Kitaabkiisan Kitaabuuljaamic loo yaqaano wuxuu ka kooban yahay 52 baab buu ka kooban yahay. Cadadka axaadiista uu ku soo arooriyeyna waa 3956 xadiis oo isugu jira axaadiis saxiixa, kuwo daciifa iyo kuwo mawduuca. Ilaa 20 xadiis oo mawduuca ku jira. Magaca kitaabka magacyo badan bay culimmadu ku tilmaameen. Waxaa ka mid ah Aljaamicu Alkabiir, waana sida lagu daabacay nuskhooyinka, nuskhada Shucayb Arnauud iyo nuskhada uu leeyahay Doctor Bashaar Cawaad Macruuf. Labadooda waxaa lagu daabacay Aljaamicu Alkabiir Sunan Tirmidi. Waxaa kaloo loo yaqaanaa kitaabka Sunan Tirmidi, sida nuskhooyinka ay heleen Sheekh Albani iyo Maxamed Axmed Shaakir lagu daabacay. Waxaa kaloo culimada qaarkeed ay ku tilmaameen Aljaamicu Asaxiix, laakiin sax maaha. Tirmidi shuyuukhda uu kitaabkan wax kaga warinayo waa 324 sheikh. Saxaabada uu ku soo aroorinayo waa 369. Waxa uu alimaamu Tirmidi culimada kale uu la dheeryahay ama kutubta kale uu la dheeryahay, wuxuu soo jamciyaa axaadiista ku soo aroortay baabkaas, oo wuxuu ka odhan doonaa sida kitaabka gudihiisa aad ku arki doonto: wa fi lbaabi can Ibni Cumara wa bni Mascuud wa Caaisha. Iyadana ilaa 4000 oo xadiis buu ku sheegaa. Waxaa laga ururiyey kitaab loo daabacay oo kitaabkan Nushat Alalbaab fii qowli Tirmidi wa fi lbaab, oo uu leeyahay Xasan ibni Maxamed ibni Xaydar Alwaa'ili, oo ilaa lix mujalad lagu daabacay. Magaca rasmiga kitaabkiisa sheikhu uu yaqaanay wuxuu ahaa Aljaamicu Almukhtasar min asunani can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa macrifati asaxiixi waalmacluuli wama calayhi alcamal. Waa magaca uu isagu kitaabka ula baxay. Tirmidi wuxuu ku waafaqayaa saxiixeynka ilaa 1096 xadiis buu ku waafaqayaa. Umuhaatu sitana wuxuu ku waafaqayaa 376. Bukhaari wuxuu ku waafaqayaa 237. Imaamu Muslim Tirmidi wuxuu ku waafaqayaa oo keliya aanu Bukhaari ahayn 522 ayuu ku waafaqaya. Shuraaxda kitaabka lagu sharaxay waxaa ka mid ah Caaridat Alaxwadi, waxaa ka mid ah Carshu Shadi, waxaa ka mid ah Tuxfat Alaxwadi ayaa ka mid ah. Qaabka aan ku socon doono in sha Allahu tacaala waxaan ictimaadi doonaa Aljaamicu Alkabiir.
Oo uu leeyahay Doctor Bashaar Cawaad Macruuf, Aljaamicu Alkabiir oo uu leeyahay taxqiiqa Shucayb Arnauud. Waxaan kaloo ictimaadi doonaa Nushat Alalbaab fii qowli Tirmidi wa fi lbaabi Xasan Maxamed Xaydar Alwaa'ili uu leeyahay. Waxaan kaloo ictimaadi doonaa Carfu Shadi oo shuraaxdiisa ka mid ah. Nasaa-iga waxaanu ictimaadi doonaa Dakhiirat Alcuqba fii sharxi Lmujtaba, sharxu Nasaa-i, Caliy bn Aadam ibn Muusa Alithoobi, oo dhowr iyo 40 mujallo lagu daabacay. Abu Daawuudka waxaan adeegsan doonaa shuraaxdiisa Cawn Lmacbuudka iyo Badl Lmajhuud, Sunan Abi Daawuud taxqiiqa Shucayb Arnaud uu leeyahay, iyo risaalada dictoorada lagu diyaariyey Taqliiqu Tacliiq lisunani Imaami Abi Daawuud oo afar mujallo lagu daabacay. Ibnu Maaja shuraaxdiisa ayaynu iyagana waxaynu ictimaadi doonaa insha Allahu tacaala Injaas Alxaaja, Maxamed Cali Jambasi ninka la yihahdo uu leeyahay, Aliclaamu bisunatihi calayhi salaam, Calaa-udiin Muqladaay Ibnu Quleyj Alxanafi. Sidoo kale waxaan ictimaadi doonaa insha Allahu tacaala taxqiiqa Ibnu Maaja uu ku leeyahay Albani iyo uu leeyahay Doctor Bashaar Cawaad Macruuf, Fatxulbaariga iyo Ibnu Xajar Casqalaani uu leeyahay, Irshaadu Saari lisharxi Saxiixi Albukhaari, Shihaabudiin Abilcabaas Maxamed ibnu Maxamed Ashaafici Alqasطalaani, Cumdat Lqaari lilcayni, Sharxu Lmuslim lilimaam Nawawi, Almufhim lima ashkala fi Saxiixi Muslim, Almuclim bifawaa'idi Muslim, Sharxu Saxiixi Muslim Cali bni Aadam, Muwada Malik. Waxaan u ictimaadi doonaa mawsuucada sharaxyadeeda lagu ururiyey oo 25 mujalla ah. Musnadu Imaam Axmed ibnu Xanbalna waxaan ictimaadi doonaa nuskhada taxqiiqeeda uu leeyahay Shucayb Arnaud iyo jamaacadu isugu tageen oo 54 mujallo lagu daabacay. Dariiqada aan ku soconayno insha Allahu tacaala, si aan waqti badan inooga lumin, carabka waan fududayn doonaa, maadaama raggu Sunan Abi Daawuud ay soo dhigteen. Insha Allahu tacaala sanadkana sidaan u taataaban jirnay, ninka daciifkaa un baan faraha ku fiiqaynaa. Fiqiga ku jira xadiiska oo kooban baan insha Allahu tacaala aan ka hadli doonaa. Ammaanta culimadu ay ka yidhaahdeen Alimaam Tirmidi iyo kitaabkiisan mansilada uu ka joogo, siday u ammaaneen culimadu ay u ammaaneen, haddaynu wax yar ka tilmaano, waxay yidhaahdeen culimadu markay kitaabkan tilmaamayeen: axad alkutub asita alatii yarjicu ilayha alculamaau fi saa'ir alaafaaq. Alimaam Dahabi wuxuu leeyahay: kitaabuhu aljaamicu yadulu cala tabaxurihi fi hada asha'ni wa fi lfiqhi waاkhtilaafi alculamaa, jaamicuhu qaadin lahu biimaamatihi wa xifdihi wa fiqhih. Mar kale wuxuu yihi: fi ljaamici cilmun naaficun wa fawaa'idun ghaziira wa ru'uusi almasaa'ili, wahuwa axadu usuuli alislaam. Abu Daahir Asilafi wuxuu yihi: alkutub alkhamsa itafaqa calaa sixatiha culamaau almashriqi walmaqrib. Axmed Maxamed Shaakir wuxuu ku ammaanay: kitaabu Tirmidi yamtaasu biumuurin halaasatin laa tajiduha fi shayin min kutubi alsunna, alusuul asita aw gayriha. Kitaabkani wuxuu ka hadli doonaa axkaamta sharciga, cibaadaadka, mucaamalaadka, xuquuqda dadka, tafsiir alqur'aan alkariim, alaadaab walakhlaaq, asiira alnabawiya wa shamaa'il arasuul, manaaqibi asxaabi rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam. Wuxuu ka hadli doonaa abwaabu tadkiiri walmawcida min altarkiibi waltarhiib. Wuxuu kaloo ka hadli doonaa ashraat asaaca wa calaamaatiha ayuu ka hadli doonaa. Runtii waa kitaab aada iyo aada u muhima oo fawaa'idiisu ay badan tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Abwaabu dahaarati can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam.
Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: bismi illaahi, Eebbe magicii cuskashadii iyo kaalmaysidii iyo barakaysi aanu barakaysanayno, Alraxmaani, allihii naxariista guud naxariisanayay ee naxariistiisu gaal iyo mu'minba ay wada gaadhaysay, Alraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariisanaya, wa kaana bilmu'miniina raxiima, ayaan ualifu kitaabii, kitaabkayga aan ku alifayaa oo aan ku bilaabayaa, buu leeyahay sheekhu. Abwaabu dahaarati can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Tirmidi wuxuu isticmaali doonaa kutubtii hore waxaynu kusoo baranay kitaabu dahaara, kitaabu salaa, kitaabu zakaa. Isagu wuxuu isticmaali doonaa abwaabu dahaarati can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ayuu isticmaali doonaa. Baab waxaa la yidhaahdaa xaqiiqa ahaan shayga xisiga ah ee qeyrkii looga gudbo baa baab la yidhaahdaa. Jamcoosana waxaa lagu jamciyaa abwaab baa lagu jamciyaa, waatu lbuyuuta min abwaabiha, waa taala leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka waa abwaab iyo baabab ku saabsan dahaarada oo rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka sugnaada. Majaas ahaan waxaa loogu tilmaamayaa waa jumlatan min almasaa'ili almutanaasiba, waa jumlo masaa'il cilmi oo isku habboon lagu ururiyey. Waxay culimadu dahaarada ugu bilaabaan sida xadiiskii hore Abu Daawuud aynu ku soo marnay, Tirmidina inoogu iman doonaa raqamka saddexaad, Ibnu Maajana uu warinayo: salaada furaheedu waa dahaarada. Miftaaxu salaati altuhuur, wa taxliiluha altakbiir, wa taxriimuha altakbiir, wa taxliiluha altasliim. Marka saa darteed baa loogu bilaabaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaaa laa tuqbalu salaatu bigayri duhuur. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi laa tuqbalu salaatun, salaad inaan la aqbalayn, biqayri duhuurin, dahaaro la-aan inaan salaadii la aqbalayn wixii ku yimi buu baabu yahay. Dahaaro waxaa la yidhaahdaa yacni ruuxu inuu daahir ka yahay, addahaaratu min alxadasi waalkhabas. Asal ahaanna waxaa la yidhahdaa alnadaafatu walnazaaha min kulli caybin xisiyin aw macnawiyin ayaa la yidhaahdaa. Wa minhu qowluhu tacaala: inahum unaasun yatadaharuun, waa taala leeyahy subxaana wa tacaala. Saa darteed baa imaamku wuxuu leeyahy raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciid ibnu Dariif ibnu Jamiil Abu Rajaa Albaqlani, shaykhu ljamaaca maa cadda bni Maaja. Xadasanaa Abu Cawaana Wadaxi bnu Cabdillaahi Alyashkuri Alwaasidi can Simaaki bni Xarbin, riwaayatuhu Cikrima mudariba, waa nin saduuqa. Xaa waxadasanaa Hanaadi bnu Sariyi Abu Sariyi Alkuufi. Xadasanaa Wakiic ibn Jaraax ibn Maliix Alru'aasi Alkuufi, muxadis alciraaq, can Israa'iil ibni Yuunus ibn Abi Isxaaq Asabiici Alkuufi, hiqa. Can Simaak ibni Xarbin, sanadku xaguu isugu yimi? Can Simaak buu isugu yimi. Can Muscab ibni Sacad ibn Abi Waqaas Azuhri Almadani, hiqat min awsaad ataabiciin. Can ibni Cumara, Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey, can inabiyi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ka wariyey, qaala, nebigu wuxuu yihi: laa tuqbalu salaatun, salaad la aqbali maayo, biqayri duhuurin, dahaaro la-aan, walaa sadaqatun, walaa tuqbalu sadaqatun, sadaqadana la aqbali maayo, sadaqadaasoo min guluulin, ay min khiyaanatin, khiyaano ka ahaatay, xoolo xaaraan ah sadaqadoodana la aqbali maayo, ayuu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Guluulka asal ahaan waxaa lagu yidhaahdaa alsariqatu min maali alghaniima qabla alqisma, xoolihii qaniimada oo la xado ayaa la yidhaahdaa intaan la qaybin ka hor. Xadiiska nebigu ku tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi salaada inaan dahaaro la-aan la aqbalaynin. Waxaa jira waxa la yidhaahdo nafyu lqabuul iyo nafyu sixa iyo nafyu lkamaal. Marka waxaa la nafinaya ama waxay noqotaa nafyu sixa, ama waxay noqotaa nafyu lqabuul, ama waxay noqotaa nafyu lkamaal bay noqotaa. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum.
Yani waxa weeye waa iimaankoodu ma ansixin waayo. Laa yu'minu axadakum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Taasina waxa weeye waa nafyu lkamaal, iimaankiisu ma dhamaystira. Marka salaad lagama aqbalo oo kama ansaxayso weyse la-aan ayuu leeyahy nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sadaqo iyo xoolo gooliyana lagama aqbalo oo sadaqo looma bixin karo, maxaa yeelay in Allaha dayibun walaa yaqbalu ilaa dayiba. Qaala Hanaad wuxuu yihi fii xadiisihi, wuxuu ku yihi ilaa biduhuur. Labada sheikh ee xadiiska uu ka warinayay, midna wuxuu akhriyay biqayri duhuur, midna wuxuu akhriyay ilaa biduhuur buu akhriyay. Xadiiska Muslim ayaa warinayay fii saxiixi 224, Nasaa-i fii sunani 139, Abu Daa-uudna 59 baynu kusoo marnay, Ibnu Maajana 273, Imaam Axmed 4686, Daarimina 686. Hada alxadiisu asaxu shayin fi hada albaabi wa axsan. Wuxuu leeyahay sheikhu hada alxadiisu, xadiiskan isaga ay asaxu shayin, shay midka ugu saxiixsan weeye, fii hada albaabi, baabka uu ku soo arooray, wa axsan, midka ugu wanaagsan weeye. Xadiiska jamaacado dhan baa warinaysa, Bukhaari mooyaane intooda kaleo dhan way warinayaan. Ayib, wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Abilmaliix can abiihi wa Abi Hurayrata wa Anas ibni Malik. Xadiiska Abulmaliix can abiihi waxaa warinaya, akhrajahu Abu Daawuud waanasaa'i wabni Maajah. Lafdigiisuna waxa weeye laa yaqbalu allahu sadaqata min guluul walaa salaatan bigayri duhuur. Xadiiska Abi Hurayra fi saxiixayn waa xadiiskii macruufka ahaa, laa yaqbalu allahu salaata axadikum ida axdasa xataa yatawada'a. Ma xadiisu Anas ibni Malik akhrajahu Ibnu Maajah, lafdigiisuna waxa weeye laa yaqbalu allahu salaata bigayri duhuurin walaa sadaqata min guluul. Xadiiska noocaas ahaaba. Wa Abulmaliix ninka la yidhaahdo Ibnu Usaamata, ismuhu magaciisa waxaa la yidhahdaa Caamir baa la yidhahdaa, wa yuqaalu waxaa la yidhahdaa Zayd ibnu Usaama ibnu Cumayr Alhudali ayaa la yidhaahdaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaaa fii fadli duhuuri. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimid dahaaro qaadashada iyo ruuxu weyse qaadata uu weyse qaato fadliga ay leedahay. Xadasanaa Isxaaq ibnu Muusa Alansaari Alkhadmi Almadani Alfaqiih Alxaafid Abu Muusa. Xadasanaa Macan ibnu Ciisa Alghazaas, waa Macan ibnu Ciisa Alghasaas Abu Yaxya Almadani Alashjaci. Xadasanaa Malik ibnu Anas Alasbuxi Almadani, imaam daari lhijra, ra'su lmuftiyiin. Xaa waxadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin can Malik bni Anas can Suhayl bni Abi Saalixin can abiihi Abi Saalix Asamaan loo yaqaan Dakwaan can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu lahi sal allau alayh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: idaa tawada'a alcabdu lmuslimu, addoonka muslimka hadduu weyse qaato, aw ilmu'minu, ama addoonka mu'minka uu weyse qaato, oo faqasala wajhahu, wejigiisa u dhaqo, kharajat min wejhi, wejigiisa waxaa ka baxa kullu khadii'atin, gef kastoo nadara ilayha uu ku fiiriyey, bicaynihi, indhihiisa uu ku fiiriyey, maca almaa'i, biyaha la jirkooday raacda, aw maca aakhiri qadri ilmaa'i, ama dhibicda ugu dambaysa biyahay raacdaa, oo naxwa haada, ama midkaa mid lamiduu yiri. Wa idaa qasala yadayhi, labadiisa gacmood hadduu dhaqana, kharajat min yadayhi, labadiisa gacmood waxaa ka baxa kullu khadii'atin, gef kasta oo badashathaa yadaahu, labadiisa gacmood ay taabteen, maca almaa'i, biyaha la jirkooday raacaan, oo maca aakhiri qadri ilmaa'i, ama dhibicda ugu dambaysa biyahay raacaan, xataa yakhruja, ilaa uu baxo, naqiyan, isagoo ka saafiya, min adunuubi, dunuubtii isagoo ka saafiya ilaa uu baxo. Dunuubtan halkan lagu dhaafayaana waxa weeye cala araajix waa saqaa'irta ee maaha kabaa'irta. Ayib, xadiiska Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku waranaya 244, Axmedna fii musnadihi 7960, Dabaraani 63, Daarimina 718 raqamkaabuu ku warinaya.
Hada xadiisu xasanu saxiix, wahuwa xadiisu Maliki can Suhayli can abihi can Abi Hurayra. Wa Abu Saalixin, Abu Saalix ninka la waalidu Suhaylin, Suhayl aabihi waaye. Huwa isagu Abu Saalix Assamaan ninka loo yaqaan wey. Wasmuhu magaciisana Dakwaanun baa loo yaqaanaa. Wa Abu Hurayrata, Abu Hureyre miyaa, ikhtulifa waxaa laysku khilaafay fi ismihi, magaciisa laysku khilaafay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen Cabdushamsin bay yidhaahdeen, waqaaluu waxay yidhahdeen Cabdullaahi ibni Camrin bay yidhaahdeen. Wahaakada sidaasuuna qaala Moxamed ibnu Ismaaciil uu yihi, wahuwa alasaxu. Moxamed ibnu Ismaaciil waa kuma? Albukhaari, waa sheikhu Tirmidi. Ayib, Abu Hureyre magaciisa isku khilaafeen oo waxaa lagu tilmaamay Cabdushamsin, waxaa lagu tilmaamay Cabdullaahi bni Camar, waxaa lagu tilmaamay oo jamhuurtu ay u badan tahay Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Addowsi. Marka magacyadaas laysu tirada badan baa la isugu khilaafay. Waxaa ku filan magaciisa, kunyadiisa ayuu ku shuhroobay oo Abu Hureyra ayuu ku shuhroobay. Saxaabada nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi fadli iyo wanaag bay uga markhaati kaceen. Axaadiista nabigeenana salawaatu ullahi wasalaamu calayhi in badan oo ka midu inoo soo guuriyey, waa xaafidkii Ilaahay subxaana wa tacaala in badan oo ummadda ka mida uu yacni xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu ku gaadhsiiyey. Shiicadaa wax ka sheegta. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Cusmaan ibni Cafaan. Xadiiska Cusmaan ibni Cafaan waa soo tilmaanay, Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Xadiiskii ahaa yacni aynu hadda soo tilmaamaynay weeye ee nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh laa yaqbal allahu salaata axadikum idaa axdasa xataa yatawada. Wa Thawbaan, xadiisu Thawbaanna Ibnu Maajah, Axmed, Ruwayaani fii musnadihi, Ibn Abi Shayba, Xaakim, Daarimi iyo keyrkood baa warinaya. Waana xadiiska odhanaya: istaqiimuu walan tuxsuu waclamuu ana khayra acmaalikum asalaa walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'minun. Xadiiska noocaasa waay. Wasunabixiyu wa Camr bni Cabasa wa Salmaan Al-Faarisi wa Cabdullaahi bni Camar. Xadiiska Cabdullaahi bni Camarna waxaa warinaya, xadiiska Cusmaan waxaa warinaya, haddii Ilaahay ku ron yahay, sheekeynka ayaa warinaya. Xadiisu Sawbaanna waynu soo tilmaanay. Ama xadiisu Sunaabixi, Imaamu Maalik, Nasaa'i, Ibnu Maaja, Xaakim iyo keyrkood baa warinaya. Ama xadiisu Camr ibni Cabasa akhrajahu Imaamu Muslim baa soo saaray. Ama xadiisu Salmaan akhrajahu Albayhaqi fii Shucab aliimaan: ida tawada'a alcabdu taxaatat canhu dunuubuhu kama taxaatu waraqu hadihi shajara. Ama xadiisu Cabdillaahi bni Camr lam aqif calayhi uu leeyahay saaxibu Tuxfa, Tuxfatulaxwadiga uu leeyahay, laakiin Ibnu Maaja ayaa soo saaray Kitaabu Dahaara 278 buu kusoo saaray. Musanifku wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala: wasunabixiyu, laba sunabixi baa jira, marka inuu kuu kala qeexuu rabo. Wasunabixiyu, sunabixi ninka la yidhaahda, alladii kaasoo rawaa can Abi Bakr Asidiiq, Abibakr Asidiiq wax ka wariya, laysa lahu ma sugnaanin samaacun maqalo min rasuuli illahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi wax ka maqlay. Labada sunabixi nina waa saxaabi, nina waa taabici kabiir ah. Wasmuhu, kaa taabiciga magaciisa waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Cusaylata, wa yukna Abaa Cabdillaahina waa lagu kunyeeya. Raxala wuu safray ila nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga xaggiisa uu safray. Faqubida nabiyu sal alla alay wasalam, nebigaa la qibdoodoo la oofsaday. Walxaal huwa isaguna fi dariiqi, dariiqa yani markaa uu ku sugan yaho, jidka uu sii socdo. Nebi Maxamed buu xaggiisa uu damcay inuu aado, isagoo jidka sii socdaa marka la oofsaday. In nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh aanu la kulmin oo isagoo sii socdo la oofsadayna waxaa caddaynaya xadiiska Bukhaari fii saxiixi Kitaab Almaqaasi 4470 ee mucalliqu uu keenayo, can Abilkhayr can Isunabixiyi annahu qaala: mataa haajarta? Goormaad soo hijrootay baa la weydiiyey. Qaala wuxuu yihi: kharajna min alyamani muhaajiriina faqadimna aljuxfa. Yaman baanu ka soo haajirnay, kadibna Juxfaanu soo galnay. Fa aqbala raakibun, Niman socotaana soo qaabilay. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: alkhabr alkhabr, warbal nimankaan waraysta ii warramaan idhi. Faqaala, wuxuu yihi: dafana nabiya sala allahu calayh wasalam mundu 5, 5 maalmood ka hor baanu Nebi Maxamed aasnay oo aanu duugnay. Warkaasaa inoo sheegay. Qultu: hal samicta fii leylati alqadri shay-an? Leylatulqadriga shay ma ka maqashay? Qaala, wuxuu yihi: akhbaranii Bilaalu muadinu nabiyi sala allahu alayh wasalam anahu fi sabci fi lcashri alawaakhir. Bilaal oo muadinkii nebigaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaan ka maqlay leylatulqadrigu inuu ku jiro 10-ka dambe, gaar ahaan toddobada witriga ee isdheer inuu ku jiro. Marka wuxuu leeyahay: wasmuhu, magaciisa waxaa la yihaha Cabdiraxmaan ibnu Cusaylata, wayukna, waxaa lagu kunyeeya Abaa Cabdillaahi. Raxala, wuu safray, ila nabiyi sal allahu alay wasalam, nebiga xaggiisu u safray. Faqubida nabiyu sal allahu alay wasalam, nebigaa la oofsaday, walxaal huwa isaguna fii dariiqi, dariiqi uu ku suganya. Waqad rawaa, wuu wariyaa, can nabiyi sal allahu alay wasalam, nebiga wuxuu ka wariyaa axaadiisa, axaadiis buu ka wariyaa. Axaadiista uu nebiga ka warinaya maxay noqonaysaa marka? Mursal bay noqonaysaa, ilaa nebiga lama kulmina, maraasiil bay noqonaysaa. Wasunaabixiyu bnu Lacsar, ninka la yidhaahdo Alaxmusi, saaxibu nabiyi sal allahu alayh wasalam, saaxiibkii nebiga weeye. Yuqaalu lahu, waxaa la yidhahdaa Assunaabixiyu aydan baa la yidhahda. Wa inamaa xadiisuhu, xadiiskiisa waa la wariyaa un. Qaala, wuxuu yihi: samictu nabiya sal allahu alay wasalam, nebiga waxaan ka maqlay, yaquulu, isagoo leh: innii anigu mukaasiru bikum alumama, ummadaha ayaan idinku faantamayaaye, falaa taqtatilunna, ha dagaalamina, bacdii, aniga gadaashay ha dagaalamina, buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ummaduhu markay yimaadaan, nebi walba intii raacday iyo ummadaha tiro badnaantooda la isugu faanaya. Walidaalika baa nabigeenu muxuu yihi: tasawaju lwaluuda alwaduud fa innii mukaasiru bikum alumama yowma alqiyaama. Marka aniga gadaashay ha dagaalamina, macnaha ummaddii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh hadday dagaalanto isdhammayso, tiradii baa yaraanaysa, soo maha? Tiradii baa yaraanaysa. Riwaayadan dambe marka Imaam Axmed baa fii musnadii ku warinaya 181590, Ibnu Maaja iyo Ibnu Xibaan iyo keyrkooda way warinayaan. Maxaa lagu kala saaray? Laba nin oo Sunaabixi la yidhaahdo, midi waa taabici oo waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Ibnu Cusayla ayaa la yidhahdaa, Abu Cabdillaahi baa lagu kunyeeya. Midna waa saxaabi nebi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo isagu wuxuu warinayaa xadiiska ah: fa innii mukaasiru bikum alumama falaa taqtatilunna bacdii, aniga gadaashay ha dagaalamina, xadiiskaasuu warinaya. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu maa jaaa ana miftaaxa asalaati adduhuur. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi ana miftaaxa asalaati, salaada furaheedu, adduhuuru, dahaaro qaadasho weeye. Xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin Aburaja Albaqlaani wahanaadi bnu Sariy Abu Sariyi Alkuufi wa Maxamuud ibnu Khaylaan, Maxamuud ibnu Khaylaan Alcadawi Abu Axmed axad alaima. Qaalu, waxay yidhahdeen saddexdaa wadaad: xadasanaa Wakiic baa noo warramay can Sufyaan. Sufyaankani waa kuma? Sufyaan Athawri. Maxaad ku garateen? Wakiic baa daba yaalla. Wakiic iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi hadday ilaaqaan Sufyaan, ay ilaaqaan Sufyaankaasi, sidan hore usoo tilmaanay, waa Sufyaan Athawri. Xaa taxwiila min sanad ila sanadin aakhar. Waxadasanaa Moxamed ibnu Bashaar wa Bundaar, xadasanaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi bn Xasan Alasdi Abu Saciid Albasri, xadasanaa Sufyaan ibnu Saciid ibn Masruuq Athawri can Cabdillaahi bni Maxamed bni Caqiilin can Maxamed bn Alxanafiya, Maxamed ibn Caliy bn Abi Taalib Alhaashimi Abu Maxamed, wuxuu macruuf ku yahay almacruufu bibni Alxanafiya. Faadma binti Rasuuli lahi sal alla alay wasalam ma dhalin, waxaa dhashay gabadh la yidhaahdo Khawla binti Jacfar Alxanafiya ayaa dhashay, hooyadiisaa loo nisbey. Qofka Soomaaliga le inay heblaayo waa dagaalamaya, soo ma? Ina Ruqya haddii lagu yidhahdo adu waa dagaalamaysa, laakiin sanadka in badan baad saxaabada iyo taabiciintii waxaad ku arkaysa. Ismaaciil ibnu Ibraahim waataynu soo marnay, Ismaaciil ibnu Culaya. Can Caliy bni Abi Taalibin can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi: miftaaxu salaati, salaada furaheedu, adduhuuru, dahaaro qaadasho ah.
Wa taxriimuhaa, waxyaabaha yani afcaashii kale lagaga xaaraan, ruuxu uu kaga xaaraan noqonayaan, altakbiiru, takbiirta weeye, Allahu akbar markuu yidhaah. Wa taxliiluhaa, waxa uu ku xalaaloobaya, xalaalowgii salaaduna waxa weeye altasliimu, salaamo naqsi. Hada alxadiisu, xadiiskan isaga ee asaxu shayin, shay midka ugu saxiixsan weeye, fii hada albaabi wa axsan. Marka axaadiista kale ku soo aroortay marka loo eego buu dhaamaa wey. Xadiiska Abu Daawuud baa warinaya, waxaynu ku soo marnay raqamka 61aad baynu ku soo marnay. Ibnu Maajana wuxuu ku warinayaa 275, Imaam Axmedna 1009 ayuu ku warinayaa, Daarimi 687 raqamka. Wa Cabdullaahi bnu Muxamed bni Caqiilin huwa saduuqun, waa saduuqun fii diinihi, waqad takalama fiihi, waxaa ka hadlay bacdu ahli lcilmi, ahlucilmiga barhkood baa Cabdullahi bni Caqiil bay ka hadleen, min qibali xifdihi, dhanka xifdigiisa. Waa saahid, waa nin cibaado badan, laakiin waa cibaado badan yahay, kuma anfacayso. Xadiiskan rag baa waardiyeysta, marka kuma anfacaysa. Waxaa la leeyahay waa saduuqun fii diinihi, laakiin xagga xifdiga wuu ku liitaa baa la leeyahay. Wa samictu Muxamed ibnu Ismaaciil baan maqlay yaquulu, isagoo le, waa Bukhaari, kaana Axmed Ibnu Xanbal iyo wa Isxaaq ibnu Ibraahim, Isxaaq ibnu Ibraahim, Isxaaq ibnu Rahweyh loo yaqaan Alxandali, waalxumaydi oo sheikha Bukhaariga, yaxtajuuna, iyagoo xujaysanaya, bixadiisi Cabdillaahi ibni Muxamed ibni Caqiilin bay xujaysanayeen. Qaala Muxamedu, Muxamed ibnu Ismaaciil wuxuu yihi, wahuwa isaguna muqaaribu alxadiisi, xadiiskiisa mid la dhoweeye waayo. Macnaha muxadisiinta kale markay muqaarano iyo isbarbardhig u sameeyaan, xadiiskiisa mid la dhoweeye weeye, ama in la yidhaha muqaarabu alxadiis, xadiiskiisu mid uu dhow yahay wey. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Jaabir bni Cabdillaahi wa Abi Saciid Alkhudri. Ama xadiisu Jaabir waxaa soo akhrajahu, soo saaray alimaam Axmed walbasaar watirmidi watabaraani ayaa soo saaray. Dayib, waana inoo soo socdaa xadiiskan Jaabir, waa xadiiska inoogu iman doona, yani raqamkan soo socda inoogu iman doona. Dayib, xadiiska Sulaymaan ibnu Qarmin can Yaxya ibn Yaxya can Abi Yaxya Alqataat can Mujaahidin, oo Abu Yaxya Alqataat oo daciifa ku jira. Ayb, wa ama xadiisu Abi Saciid Alkhudri akhrajahu Tirmidi wa Bni Maaja, isaga laftiisu wuxuu inoogu iman doonaa 238, Ibnu Maajana 276 raqamka buu ku warinaya. Xadiiskan marka waxaa laga qaadanayaa salaada furaheedu, waxyaabaha miftaaxa iyo furaha waxweeye waa dahaaro qaadasho. Marka dahaaradii waa shardun min shuruudi asalaa. Xadasanaa Abu Bakr, yani Maxamed ibn Sinjaweyh, Maxamed ibn Sanjaweyhi Albaqdaadiyi wagayru waaxidin, qaala xadasanaa Xuseyn ibnu Muxamed, Xuseyn ibnu Muxamed baa noo warramay, qaala xadasanaa Sulaymaan ibnu Qarmin can Abi Yaxya Alqataat, waa daciif, can Mujaahid ibni Jabr can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: miftaaxu ljannati, jannada furaheedu waxa weeye alsalaatu, salaadu. Wa miftaaxu salaati, salaada furaheeduna waxa weeye alwuduu'u, weyso iyo weysaqaad weeye salaada furaheeduna. Shardigan dambe wa miftaaxu salaati, shadrigan dambe wa miftaaxu salaati alwuduu, isaga shawaahidii horuu leeyahay, laakiin miftaaxu ljannati asalaa iyadu male shawaahid male, waana daciif. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabun maa yaquulu ida dakhala alkhalaa. Wuxuu baabu yahay waxa uu odhanayo idaa araada dukhuula alkhalaa, markuu doono inuu musqusha galo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin wahanaad ibnu Sariy Abu Sariy Alkuufi qaala xadasanaa Wakiic bnu Jaraax ibnu Maliix Alru'aasi Abu Sufyaan can Shucbata ibn Xajaaj Alcataki Abulbistaam, yani Alwaasidi suma Albasri, waa hiqat xaafidu mutqin, can Cabdilcasiis bni Suhaybin can Anas bni Malikin qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa idaa dakhala alkhalaa, musqusha markuu galo, qaala wuxuu odhanaya: allaahuma inii acuudu bika, ilaah waxaan kaa magangelayaa, min alkhubusi waalkhabaa'is. Qaala Shucba wuxuu yihi: waqad qaala maratan mar ukhraa, mar kale wuxuu yidhi: Acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alkhubsi, yacni xumaan baan kaa magangelayaa, iyo walkhabaa'is. Yani khubsi waa jamcu khabiis, waxaana loo jeedaa dukraanu shayaadiin ama shayaadiinta kuwooda labka ah. Yacni khabaa-isna waxaa loo jeedaa waa jamcu khabiisa, waxaana loo jeedaa inaasu shayaadiin ama shayaadiinta kuwooda dhidig. Min alkhubsi waalkhabiis aw alkhubsi waalkhabaa'is, waa shaku raawi. Marka marna wuxuu yidhi allahuma inii acuudu bika min alkhubsi waalkhabaa'is. Shucba marna wuxuu yidhi allahuma uu ka reebayo, wuxuu yidhi acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alkhubsi waalkhabaa'is. Sababtuna waxaa weeye Shucba shiikhiisa dhowr jeer buu kusoo noqnoqon jiray xadiiska, hal mar kama warin jira, si uu u ogaado inuu xadiiskaa itqaaniyey. Mar buu leeyahay sheikh bal xadiiskii ii sheeg, wuu sheegi, haddana wuu ka tegi, mar labaad bal iigu celi, haddana mar saddexaad. Shucba wuxuu ahaa nin aada iyo aada xadiiska u ilaaliyo. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Caliyi wa Sayd bni Arqam wa Jaabir wa bni Mascuud. Xadiisu Caliyi alimaam Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayaa soo saaraya, wuxuu inoogu iman doonaa 606, Ibnu Maajana fii sunanihi 297. Wa ama xadiisu Sayd ibnu Arqam Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ayaa soo saaray. Abu Daawuud raqamka lixaad buu ku soo saaray, Ibnu Maajana 296 buu ku soo saaray. Ayib. Wa ama xadiisu Jaabir bni Cabdillaah, xadiisu Jaabir bni Cabdillaah saaxibu Tuxfa wuxuu leeyahy lam aqif calayh. Wa ama xadiisu Ibni Mascuud akhrajahu Alismaaciiliyu fii mucjamihi, Ismaaciili baa soo saaray fii mucjamihi. Khadiib Albaqdaadina fii taariikhi Baqdaad buu ku soo saaray, tarjumada Axmed ibn Cabdiljabaar Assukuni ayuu ku soo saaray. Wuxuu yidhi Abu Ciisa xadiisu Anasin asaxu shayin fii hada albaabi waaxsan. Xadiiska Anas ibnu Malik waa shay midka ugu saxiixsan ee ugu wanaagsan ee baabkaa kusoo arooray musqusha marka la gelayo ruuxu wuxuu akhriyay. Wa xadiisu Sayd ibnu Arqam fii isnaadihi idiraabun baa ku sugan. Xadiiska Sayd ibnu Arqam ee uu inoo sheegay laakiin uu cilaynaya, wuxuu leeyahay idiraab baa ku sugan oo uu iska hor imanaya. Idiraabku xaggee kaga sugan yahay? Rawaahu Hishaam ibnu Cabdillaahi Addistiwaa'i baa warinaya, wa Saciid ibn Abi Caruuba can Qataadatay ka warinayaan. Qaala Saciidu wuxuu yihi can Qaasim ibni Cawf Ashaybaani, Qaasim ibni Cawf ibni Jamiila Ashaybaani can Sayd ibni Arqam. Asagu wuxuu warinayaa Saciid ibni Caruuba, riwaayadiisa uu warinaya waxa weeye can Qataada can Qaasim ibni Cawf Ashaybaani can Sayd ibni Arqam. Riwaayada Hishaam Adistiwaa'ina isagu wuxuu warinaya can Qataada can Sayd ibni Arqam, oo wuxuu geynayaa maxay farqiga udhexeeya muxuu yahay? Midna waa siduu keenay, midna waa sidada ayuu geynaya. Can Qataada can Sayd ibni Arqam, Qataada saxaabigii si toosa wax uga warinaya. Wa rawaahu Shucbatu ayaa wariyey wa Macmar can Qataada can Nadar ibni Anas faqaala, Shucbe iyo Macmarna iyagu waxay ka warinayaan Qataada oo ka warinaya shiikhiisu yahay Nadar ibni Anas, laakiin waxay isku khilaafeen. Shucba wuxuu yihi can Sayd ibni Arqam, Nadar ibni Anas can Sayd ibni Arqam, can Qataada can Nadar ibni Anas can Sayd ibni Arqam. Macmarna wuxuu yihi can Nadar ibni Anas can abiihi Anas ibni Malik can nabiy sala allah alayh wasalam. Ayb, xadiiska marka riwaayaadkiisu idiraabkaasuu ku tilmaamay alimaam Tirmidi, laakiin waxaa saxa riwaayada Saciid ibni Caruuba ee ah can Qataada can Qaasim ibni Cawf Ashaybaani can Sayd ibni Arqam. Sidoo kale riwaayada odhanaysa iyadana Shucba ee odhanaysa can Qataada can Nadar ibni Anas can Sayd ibni Arqam, labadaa riwaayo ayaa saxiixa. Amaa riwaayada Macmar iyada ee markaa Qataada uu ka warinayo sideedaaba loo duraa. Dayib, Qataada ibnu Dicaama Asaduusina siduu gadaal inooga caddayn doono saxaabiba lamaanu kulmin, hal saxaabi waxba kamaanu warin. Wuxuu yihi sa'altu Muxamedan, Muxamed ibnu Ismaaciil baan weydiiyey, can hada xadiiskanaan weydiiyey. Qaala wuxuu yihi yaxtamilu, waxaa suurtagal ah, an yakuuna Qataadatu, Qataada inuu ahaaday, rawaa canhumaa jamiican, labadoodaba inuu ka wariyey. Macnaha Qataada marna xadiiska inuu ka wariyey Qaasim Yani ninka la yihahdo Qaasim uu ka wariyey, marna uu ka wariyey can Nadar ibni Anas can Sayd ibni Arqam, labadaa uu ka wariyey. Oo mar wuxuu ka warinayaa can Qataada can Qaasim, yani haddii Ilahay ku wariyay ibn Cawf Ashaybaani can Sayd ibni Arqam. Marka labaadna wuxuu ka warinayaa can Nadar ibni Anas can Qataada can Nadar ibni Anas can Sayd ibni Arqam. Marka labadaba inuu ka wariyo waa suurtagal. Akhbarana Axmed ibn Cabdat Adabi Albasriyu qaala xadaana Xamaad ibnu Sayd ibnu Dirham Abu Ismaaciil Albasri Alxaafid can Cabdilcasiis bni Suhaybin can Anas ibni Maliki ana nabiy sal allahu alay wasalam nebigu kaana waxaa idaa dakhala alkhalaa, musqusha markuu galo, qaala wuxuu odhanaya: Allahuma inii acuudu bika, ilahu waxaan kaa magangelayaa, min alkhubusi, xumaan baan kaa magangelaya, gaalnimo iyo kufri baan kaa magangelaya, iyo walkhabaa'isi, xumaatoo dhan baan kaa magangelaya, ama min alkhubusi waa jamcu khabiis, jinka kiisa lab baan kaa magangelaya, iyo walkhabaa'isi, jinka kiisa dhadig baan kaa magangelayaa. Hada xadiisun xasanu saxiix. Imaamu Muslim baa fii saxiixi ku warinaya 2000, yani 375 raqamka ah, Daarimina 669 buu ku warinaya. Ayib, tfadal. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa yaquulu idaa kharaja min alkhalaa. Wuxuu baabu yahay wuxuu odhanayo musqusha markuu ruuxu ka soo baxo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaari qaala xadasanaa Malik bnu Ismaaciil, Malik bnu Ismaaciil bnu Dirham Annahdi Abu Qasaan Alkuufi Alxaafid, can Israa'iil bni Yunis bn Abi Isxaaq Asabiici Alhamadani Alkuufi can Yuusuf bni Abi Burdata can abiihi Abi Burda, waa Yuusuf bn Abi Burdata ibn Abi Muusa Alashcari Alkuufi, aabihiisna waa Abu Burda Abi Muusa Alashcari, magaciisana Caamir baa la yidhaha. Can Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa kharaja min alkhalaa'i, musqusha markuu ka soo baxo, qaala wuxuu odhanaya: gufraanaka, dembi dhaafkaaga, ee as'aluka gufraanaka, waxaan ku weydiisanayaa dembi dhaafkaaga ayaan ku weydiisanaya. Waxay ka dhigan tahay ikfir gufraanaka, adlubu gufraanaka, dembi dhaafkaaga ayaan ku weydiisanaya. Hada xadiisun xasanu gariib, waa xadiis xasan oo gariib ah, laa nacrifhu, garan mayno, ila min xadiisi Israa'iil can Yuusuf bni Abi Burdata, wa Abu Burda ibn Abi Muusa ismuhu Caamir bni Cabdillaahi bni Qays Alashcari. Wala nacrifu fi hada albaabi, baabkan isagaa ku garan mayno, ilaa xadiisa Caaishata, xadiiska Caaisha mooyaane, can nabiy sal allau alay wasalam, nabiga laga warinayo. Tirmidi wuxuu leeyahay xadiiskani waa qariib, wuxuu isku daray xadiisku inuu xasan yahay iyo inuu qariib yahay. Qaraabadana kama dhalanayso inuu dacfi yani marka uu ku tilmaamaye. Macnihiisu waxa weeye xadiiskan waxaa la gooni noqday ninka la yidhaha Yuusuf ibn Abi Burda ayaa la gooni noqday, waa Israa'iil ibn Abi Yuusuf, Israa'iil ibn Yunus baa la gooni noqday can Yuusuf ibn Abi Burda. Marka xadiisku isagoo qariib ah ayuu haddana wuxuu noqon karaa maxay? Saxiixuu noqon karaa oo isma laasimaan, qaraabada dacfigu ma laasimo. Xadiiska qariibka daciifna waa noqon karaa, saxiixna waa noqon karaa, sida xadiiska ahaa inama alacmaalu biniyaat, Cumar keliyaa la gooni noqday. Ayib, muxuu leeyahay xadiiska Caaisha mooye xadiis kale garan mayno, iyadoo axaadiis kale ay ku soo aroortay? Waxaa lagu xambaarayaa xadiis sugan oo saxiixa. Waxaa jira musqusha marka laga soo baxo wax la akriyo adkaar ah, xadiiskaa Caaishuunbaa ku sugan. Ama axaadiista kale, xadiiska Anas ibni Malik iyo Abu Dar, ayagu waa daciif. Kaana idaa kharaja min alkhalaa'i qaala: alxamdu lilaahi aladii adhaba canii aladaa Wacaafaanii. Xadiiskii Abushjaaci Mustafa Diib Albaqaad kusoo aragteen. Riwaayada kale Ibnu Cabaas: alxamdu lilaahi aladii akhraja canii maa yu'diinii wa amsaka calaya maa yanfacunii. Marka waxaynu warka Tirmidi aynu isku waafajinaynaa xadiis saxiixa waxa la akriyo waxaa ugu saxiixsan musqusha marka laga soo baxo xadiisu Caaisha ugu saxiixsan, ama axaadiista kale kusoo aroortay waa daciif. Waxaa la isweydiiyey, muxuu nebigu dambi dhaaf Ilaahay ka weydiisanayaa? Ile qufraanakaa meesha ku jirtay sooma, muxuu ka dambi dhaaf Ilahay ka weydiisanaya? Qayb culimada kaga mid ihi waxay kaga jawaabeen, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh qadarka uu meeshaa ku jiray aanu Ilaahay xusin ayuu dambi dhaaf Ilaahay ka weydiisanaya. Ila waxaa taqaanaa kaana yadkuru Allah calaa kulli axyaanihi macnahaas. Laakiin xaajadan uu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi uu gudanayo gaboodfal muaanu samayn oo shay sharci ah, maanic baa meeshii yaalla oo xuskii Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday sooma, maanicaasaa u diiday. Waxaa ka habboon in la yidhaahdo macnaha labaad oo ah nebigu wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf ka weydiisanaya, Ilaahayow shukrigaaga iyo mahadnaqaaga ma awoodi karo inaan kuu mahadnaqo, nicmadan aada iigu nicmaysay ee shaygan wixii anfacayeyna jidhkayga aada siisay, wixii dhibaato iyo dhib igu hayeyna aada iga soo saartay, waa nicmo wax loo dhigaa aana jir. Marka haddaanan marka nicmadaadii aanan ka abaalgudi karin, maxaan kaa weydiisanaya? Dambi dhaaf baan kaa weydiisanaya. Qaala imaamu raximah llahu tacaala: baabun fi nahyi can istiqbaali alqiblati biqaa'idin aw bowl. Wuxuu baabu yahay reebitaanka la iska reebay qibladii in lala qaabilo, lagala horjeesto saxaro ama kaadi in lagala horjeesto. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Saciid bn Cabdiraxmaan Almakhzuumi ibnu Xasan Almaki Alqurashi qaala xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna, waa Sufyaan ibnu Cuyeyna ibn Cimraan ibn Maymuun Alhilaali Abu Muxamed Alkuufi ayaa la yidhaha, Almaki, can Zuhriyi. Zuhri marar badan baynu soo marnay, waa ragga rijaasha uu sanadku uu ku wareego. Can Cadaa ibni Yaziid Alleysi, waa hiqa. Can Abi Ayuub Alansaari qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: idaa ataytum alqaa'ida, kortagga markaad tagtaan, falaa tastaqbiluu alqiblata, qiblada hala qaabilina, biqaa'idin saxaro iyo walaa bowlin kaadi toona hala qaabilina, ha kala horjeesanina. Walaa tastadbiruuha, hana u daba jeedinina, walaakin shariquu, baryaysta, aw qaribuu, ama galbeedaysto, galbeed u jeesta. Faqaala Abu Ayuub wuxuu yihi: faqadimna Shaama, Shaam baanu galnay, fawajadnaa, waxaanu helnay, maraaxiida, musqulo, qad buniyat, la dhisay, mustaqbila alqiblati, qiblada kubeegeeda loo dhisay ayaanu galnay. Fananxarifu, waanu isqalluucinay ama waanu isbuusbuusnay, canha, musqulaha xaggooda, wanastakfiru Allaha, Ilaahina subxaana wa tacaala dembi dhaaf baanu ka weydiisanay. Xadiiska Imaam Bukhaariga fii saxiixi ku warinaya 394, Muslim fii saxiixihi 264, Nasaa-i fii sunanihi 20, Abu Daawuud raqamka sagaalaad baynu kusoo marnay, Ibnu Maaja 318, Imaam Axmed, Daarimi, Dabaraani iyo keyrkood baa warinaya. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Cabdillaahi bni Alxaaris ibni Jasi Azubaydi wa Macqil ibni Abilhaysami, wa yuqaalu Macqil ibnu Abi Macqil, wa Abi Umaamata wa Abi Hurayrata wa Sahl ibni Xunayfin ayaa ku sugan. Xadiisu Cabdillaahi bni Xaaris ibni Jasin Azubaydi, Ibnu Maaja ayaa fii sunani ku warinaya 317 raqamka, wa bni Abi Shayba, Axmedna fii musnadihi, Cabdi ibni Xumayd. Waana xadiiska odhanayey ee uu lahaa: ana awalu man samica nabiy sala allahu alayh wasalam, nebiga ruuxii ugu horreeyey baan ka maqlay isagoo le: laa yabulanna axadukum mustaqbila alqibla, wa ana awalu man xadasa annaasa bidalika, ruuxii ugu horreeyey dadka u sheegay baan. Xadiiska Macqil ibn Abilhaysam ama Macqil ibn Abilmacqil ninka la yihahdana, Abu Daa-uud baa warinaya, fii sunanihi ku warinaya, sidoo kale Ibnu Maaja ayaa warinaya iyo Imaam Axmed.
Xadiisu Abi Umaama wuxuu leeyahay, yani xadiisu Abi Umaama man helin buu leeyahay shaarixu, lam aqif calayh. Sidoo kale saaxibu Nushat Alalbaab fii qowli Tirmidi wa fi lbaab wuxuu leeyahay: wa ama xadiisu Abi Umaama falam ajidhu, maan helin buu leeyahay, mujalladka koowaad 39. Ayib, xadiisu Abi Ayuubin axsanu shayin, xadiiska Abu Hurayrana, cafwan, xadiiska Abu Hurayrana Imaamu Muslim baa fii saxiixi ku warinaya: ida jalasa axadukum calaa xaajatin falaa yastaqbil alqiblata walaa yastadbirha, qiblada yaanu qaabilayaan u daba jeedina. Ayib, ama xadiisu Sahli bni Xunayfin waxaa warinaya Daarimi, Cabdirasaaq iyo Axmed baa warinaya. Wuxuu leeyahay: xadiisu Abi Ayuub axsanu shayin, shay midka ugu wanaagsan weeye, fii hada albaabi, baabkan isagaa kusoo arooray, wa asaxu, midka ugu saxiixsan weeye. Wa Abu Ayuuba, Abu Ayuubna ismuhu, magaciisa waxaa la yidhaha Khaalid ibnu Sayd baa la yidhaha. Wa Zuhriyu, Suhrina ismuhu, magaciisa Muxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillahi ibni Shihaab Azuhri baa la yidhaha. Wa kunyatuhu, kunyadiisana Abu Bakrin, Abu Bakr baa la yidhaahdaa. Ayib, qaala Abulwaliid Almaki: qaala Abu Cabdillaahi Moxamed ibn Idriis Ashaaficiyu: inama macnaa qowli nabiy sal alla alayh wasalam laa tastaqbilu alqiblata biqaa'idin walaa bibowlin walaa tastadbiruuha inama hada fi lfayaafi. Abulwaliid Almaki waa Muusa ibn Aljaruud Almaki. Abulwaliid waa saaxibu Shaaficiy. Qaala wuxuu yihi: qaala Abu Cabdillaahi, Abu Cabdillaahi oo Muxamed ibn Idriis Ashaafici wuxuu yihi xadiiska isagoo fasiraya: inamaa macnaa qowli nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga qowlkiisa uu yihi qiblada ha qaabilina, macnaheedu wuxuu noqonayaa hadalkii uu yihi laa tastaqbilu lqiblata, qiblada hala qaabilina, biqaa'idin saxaro, walaa bibowlin, kaadina hala qaabilina, walaa tastadbiruuha, hana u daba jeedinina. Inamaa haada, arrinkaasi waxaa weeye fi lfayaafi, waa meelaha saxaaraha ah. Alfayaafi yani waxa weeye waa alsaxaara wasnan wa macnan. Meesha laleeyahay qiblada yaan la qaabilin, meelihii dhismaha iyo musqusha iyo ruuxu uu ku jiray maahaba Shaafici uu leeyahay, waa meelaha saxaaraha iyo dhulka bannaan markuu ku xaajo gudanayo. Xadiiska saasuu ka fahmay imaamku. Fayaafina waxaa la yidhaha yani waaxiduha waxa weeye alfayfaa bimacna asaxaara. Wuxuu yihi marka Imaamu Shaafici: wa ama fi lkunufi, musqulihi almabniyati ee la dhisay, lahu waxaa ugu sugnaaday ruuxii xaajada gudanaya ruksatun, ruqsaa ugu sugnaatay, ogolaanshaa ugu sugnaaday, fii an yastaqbilahaa, inuu qaabilo. Wahaakada, sidaasuuna qaala uu yihi Isxaaq ibnu Ibraahim baa yidhi. Wa qaala Axmed Ibnu Xanbal baa wuxuu yihi raximah llahu tacaala: inama aruksatu, ruksadu waxay ahaatay min anabiyi sal allau alayh wasalam, nebiga ay ka ahaatay, fi istidbaari lqiblati, qiblada in loo daba jeediyo, biqaa'idin, yani saxaro markaa in loola jeesto, oo bowlin ama kaadi. Wa amaa istiqbaalu lqiblati, qiblada in la qaabilo, falaa yastaqbiluhaa, qaabili maayo. Kaannahu waxaad moodaa lam yara, inaanu arag, fi saxraa'i, saxaarihii, iyo walaa fi lkunufi, musqulihi, an yastaqbila alqiblata, qiblada inuu qaabilo. Xadiiskiibay waxay ka fahmeen culimadu, culimada qaarkeed waxay ka fahmeen cumuum bay ka fahmeen, sida Abu Ayuub Alansaari oo kale, ama saxaare ha joogo ama meel dhisan ha joogo, ma qaabilayo qibladii, uma jeesanayo, umana daba jeedinayo. Ayib, Imaamu Maalik iyo Shaaficina waxay ka fahmeen, iyo Cabaas ibnu Cabdilmutalib iyo Cabdillaahi ibni Cumar iyo Shacbi iyo Isxaaq ibnu Raawiya iyo riwaaya can Axmed, waxay ka fahmeen waxaa loo jeedaa waxa weeye nahyigu wuxuu ku dhacayaa meelihii saxaaraha ahaa iyo dhulkii bannaanaa buu ku dhacayaa, laakiin meeshii dhisnayd kuma dhacayo. Imaamu Axmed isagu wuxuu kala saaray maxay? Wuxuu yihi: hunaaka farqun bayna alistiqbaali waalistidbaar. Isagu wuxuu yihi istiqbaalka waa ma ogolin, laakiin waxaan ogolnahay istidbaarkaan ogolnahay, istidbaarka ayaan ogolnahay buu yihi. Ayib, afar madhab baa ku jira oo madhabka Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik raximahum allahu jamiican iyo Isxaaq ibnu Raaweyhi iyo Shacbi Iyo riwaaya can Axmed baad waxaad moodaa inuu yahay acdalu laqwaal, maxaa yeelay qaacidadii hore aan in badan u soo baranay baa waxay ahayd icmaalu daliileyni awlaa min ihmaali axadihima. Marka laba daliil in lagu wada camal falaa ka habboon in mid la tuuro. Ayib, qolo waxay leeyihiin waxaa bannaan meelihii saxaaraha iyo dhismihiiba way bannaan tahay, waana madhabka Curwa ibnu Subayr, Rabiica ibnu Cabdiraxmaan oo sheekhii Maaliga iyo Daawud Adaahiri, oo waxay leeyihiin nusuustaa hore nahyiga ah waxaa nasakday nusuustan kale afcaasha. Qowlka afraad wuxuu leeyahay waxaa bannaan istiqbaalka saxaaraha ee dhismaha iyo yani bunyaanka ma bannaana. Riwaaya Abu Xaniifa iyo Axmed baa laga soo naqliyay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaa fi ruksati min fi dalika. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi ogolaanshaha la ogolaaday arrinkaas. Tirmidi waxa uu cajaa'ibta uu ku leeyahay fiqiga, yani wuxuu kaa dhigayaa nin mutamakin ah, laba baab oo isku lid ah buu isdabagelinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaanaa Moxamed ibn Bashaar wa Bundaar wa Moxamed ibn Musanna, waxaa loo yaqaanaa Abu Muusa Albasri almacruufu bizimni, waa mashhuuru bikunyatihi, labadooduba waa min shuyuukhi aljamaca ayay ka mid yihiin. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Wahb ibnu Jariir, xadaanaa abi, waa Jariir bn Abi Xaasim, can Muxamed bni Isxaaq bni Yasaar, can Aban bni Saalixin, can Mujaahid bni Jabr, can Jaabir bni Cabdillaah qaala wuxuu yihi: naha nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu reebay an nastaqbila alqiblata, qiblada inaan la qaabilno, bibowlin, kaadi. Fara'aytuhu, waxaan arkay nebiga sala allahu alayh wasalam, qabla an yuqbada, intaan la qibdoon ka hor, bicaamin, sanad, yacni yastaqbiluhaa, isagoo qaabilaya, yacni sanad ka hor intaan la oofsan baan arkay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh isagoo qaabilaya. Abu Daawuud baa warinaya, aynu ku soo marnay raqamka 13aad, Ibnu Maajana 325 buu ku warinaya, Imaam Axmed fii musnadihi 14458. Xadiiskani marka waa maxay? Waa ficil. Kii xadiiskii Abu Ayuubna muxuu ahaa? Qowl. Culimada marka rajaxaysa inaan saxaare ama musqulo iyo meel dhisan ruuxu ha ku xaajo gutee aan la qaabili karin, waxay leeyihiin alqowlu muqadamun cala alficli, iyagu saas ku tageen. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Abi Qataada, Xaaris ibni Ribci, wa Caaisha wa Camaar ibni Yaasir. Xadiisu Abi Qataada Tirmidi baa fii jaamicihi ku warinaya, raqamka 10aad buuna inoogu iman doona, walimaam Axmed fii musnadi, Daaraqudni fi lcilal, wadabraani fi lawsadi walkabiir. Wa xadiisu Caaisha, xadiisu Caaisha isagana waa Ibnu Cadiyi ayaa warinaya, filkaamil ku warinaya. Xadiisu Caaishana waa munkar, waa daciif. Camaar ibnu Yaasir ayaa isagana riwaayadiisa Ibnu Maaja, Axmed, Dayaalasi iyo keyrkood baa warinaya. Xadiisu Jaabir bni Cabdillaahi fi hada albaabi xadiisun xasanu qariib. Waqad rawaa hada alxadiisa, waxaa wariyey Ibnu Lahiicata, Cabdillahi ibnu Lahiica wariyey, can Abi Zubayrin, Abu Zubayr buu ka wariyey, Maxamed ibni Muslim ibn Tadrus, can Jaabir bni Cabdillaahi can Abi Qataada annahu ra'a nabiy sal allahu alay wasalam, nabiga inuu arkay, yabuulu, isagoo kaajaya, mustaqbila alqiblati, qiblada kubeegeeda isagoo u kaajaya nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiisku dee waa daciifa, waxaa ku jira Ibnu Lahiica ku jira, laakiin Ibnu Lahiica waxaynu nidhi cabaadiladu marka ay wax ka warinayaan xadiiskiisa waa la tasxiixiya. Ayb, xadaanaa bidalika Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaanaa Ibnu Lahiica, Cabdillahi ibnu Lahiica, wa xadiisu Jaabir can inabiyi sal allahu alayh wasalam asaxu, isaga ayaa ka saxiixsan min xadiisi Ibni Lahiica. Wabnu Lahiicata, Ibnu Lahiicana daciifu weeye cinda ahli lxadiisi, dacafahu, waxaa daciifiyey Yaxya ibnu Saciid Alqadaan wagayruhu min qibali xifdihi. Yaxya ibnu Saciid Alqadaan iyo culimada kaleba way daciifiyeen.
Ibnu Lahiica sababta ay u daciifiyeenna waxa weye waa dhanka xifdigiisa. Markii kutubtu ay ka gubatay ayaa xifdigiisa fasaa xifduhu, xifdigiisa xumaaday. Xadaثna Hanaad ibnu Sariy Abu Sariy Alkuufi qaala xadaثna Cabdata ibnu Sulaymaan Alkilaabi can Cubaydillaahi bni Cumar can Maxamed bni Yaxya bni Xabaan can camihi Waasic bni Xabaan can ibni Cumara qaala wuxuu yihi: raqiitu yowman, maalin baan fuulay, calaa beyti Xafsata, Xafsa gurigeedaan fuulay dushiisa. Fara'aytu nabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga ayaa arkay oo calaa xaajatihi, xaajadiisa dusheeda ku sugan, mustaqbila Shaami, Shaam isagoo qaabilay oo mustadbira alkacbati, kacbadana u daba jeediyey ayaan arkay. Xadiiskani marka waa ficil, ficilkanina marka wuxuu ka hor imanaya xadiiskii hore ee maxay ahaa? Qowlka ahaa buu ka hor imanaya. Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iyagu waxay isku waafajiyeen, waxay yidhaahdeen waxaan la ogolayn ruuxu marka uu saxaaraha uu ku xaajo gudanayo ayaan la ogolayn qiblada inuu qaabilo ama uu daba jeediyo. Waxay yidhaahdeen waa min baabi icmaalu daliileyn, laba daliil inaan ku wada camal falno. Qaaciday daliishadeen: icmaalu daliileyni awlaa min ilqaa'i axadihimaa. Ayib, cagsigooda waxaa ka soo horjeeda Abu Ayuub oo xadiiska warinaya iyo rag ay ka mid yihiinoo waxay leeyihiin axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ee qowlkee ummadda uu kula khidaabay nebigu, ficilka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh lagu takhsiisin maayo. Maxaa yeele alficlu yadullu cala takhsiis, ficilku waxaa dhici karta inuu yani takhsiis uu ku tuso. Xadiiska Bukhaari baa fii saxiixii ku warinaya xadiiskan 148, Imaam Muslim fii saxiixi 266, Nasaa-i fii sunanihi 23, Abu Daauudna raqamka 12aad baynu kusoo marnay, Ibnu Maaja 322, Axmed iyo Dabraani iyo keyrkood baa warinaya. Hada xadiisun xasanu saxiix. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaaa fi nahyi can ilbowli qaa'ima. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi inuu ruuxu reebitaanka la yska reebay ruuxu inuu istaag uu ku kaajo. Xadaثana Cali bnu Xujr Asacdi akhbarana Shariik bni Cabdillaahi Alqaadi Annakhaci can Miqdaam bni Shurayxin can abiihi Shurayx Alhani can Caaisha qaalat, waxay tihi: man xadasakum, ruuxu idinku warama, ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigu kaana inuu ahaa yabuulu mid kaaja, qaa'iman ay xaala kownihi qaa'iman, isagoo taagan, falaa tusadiquuhu, ha rumaysanina. Maa kaana yabuulu, ma ahayn nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh mid kaaja ilaa qaacidan, isagoo fadhiya mooyaane. Wa fi lbaabi waxaa ku sugan can Cumara wa Buraydata wa Cabdiraxmaan bni Xasan, xadiisu Cumar ibn Khadaab, Ibn Maaja 308, wa bni Mundir fi lawsat, wa bni Cadiyi fi lkaamil, walbayhaqiyi fi shucab, wabni Xibaan. Cabdilkariim ibn Abi Mukhaariq baa ku jira, waa nin daciifa ku jira. Ama xadiisu Burayda, Basaar baa warinaya fii sawaa'idihi, walbukhaariyu fi taariikh, wadabraani fi lawsat. Xadiiska Cabdiraxmaan ibni Xasana yani asagana waxaa warinaya Dabraani ayaa fi lawsat ku warinaya. Xadiisu Caaisha axsanu shayin, shay midka ugu wanaagsan weeye fi lbaabi, wa asaxu, midka ugu saxiixsan weeye. Wa xadiisu Cumara inamaa ruwiya, waxaa la weriyey min xadiisi Cabdilkariim bn Abi Mukhaariq can Naaficin mawla bni Cumar can ibni Cumar can Cumar ibni Khadaab radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: ra'aanii nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebiga ay arkay, wa ana abuulu, anigoo kaajaya, qaa'iman xaalaan ahay mid taagan. Faqaala wuxuu yihi: yaa Cumaru, Cumarow, laa tabul, ha kaajin, qaa'iman, adigoo taagan. Fama bultu, maanan kaajin, qaa'iman, anigoo taagan, bacdu, intaa ka gadaal. Xadiiskana waa daciif jiddan. Cabdilkariim ibni Abilmukhaariq baa wuxuu ka dhigay marfuuc ka dhigay, xadiisku waa mawquuf oo Cumar ibnu Khadaab baa dhibsan jiray inuu istaagga ku kaajo. Wa inamaa rafaca hada alxadiisa, xadiiskan waxaa kor yeelay Cabdilkariim ibn Abilmukhaariq, wa huwa daciifun cinda ahli lxadiis, culimada muxadisiinta agtoodana waa daciif. Dacafahu, waxaa daciifiyay Ayuub Asakhtiyaani, wa takalama fiihi, wuuna ka hadlay. Warawaa Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cumar baa wariyey can Naaficin can ibni Cumara qaala.
Qaala wuxuu yihi, qaala Cumar baa wuxuu yihi, famaa bultu maanan kaajin qaa'iman anigoo taagan mundu aslamtu intii aan islaamay. Wa hada midkan dambe mawquufkaabaa asaxu ka saxiisan min xadiisi Cabdilkariim, wa xadiisu Burayda fii hada gayru maxfuudin. Xadiiska Buraydana waa mid yani markaa aan maxfuud ahayno. Waxaa loo jeedaa maxfuudka waxaa muqaabil waa maxay? Munkarkii iyo shaadkii baa muqaabil ah. Wa macna nahyi, nahyiga macnihiisa iyo reebitaanka layska reebay can ilbowli qaa'iman istaag in lagu kaajo, cala ta'diibi edbin yani markaa layska edbinayo weeye, laa cala taxriimi xaaraannimo maaha. Waqad ruwiya waxaa la wariyey can Cabdillaahi bni Mascuudin, waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi, ina min aljafaa'i qallafsanaanta waxaa ka mid ah an tabuula inaad kaadido wa anta qaa'imun adigoo taagan inaad kaadido ayaa qallafsanaanta ka mid ah. Ayib, xadiiskan Xudayfa markaynu gaadhno insha Allahu tacala waynu sharixi doonaa. Carabtu waxay dhaqan u lahaayeen inay istaaga ku kaajaan, walidalika fii sunani Abi Daawuud waxaynu ku soo marnay xadiiskii ahaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi faqacada yabuulu, markaase waxay yidhaahdeen yabuulu kamaa tabuulu lmar'a, wuxuu kaajayaa, wuxuu u kaajayaa sida haweeneydu ay u kaadidoo kale ayuu u kaajaya. Dhaqan ahaanna carabtu waxay ka raadin jireen istaagga inay ku kaajaan, caafimaad bay ka raadin jireen. Cabdullaahi ibnu Cumar iyo saxaabada, yani rag kale oo saxaabada ka mid a, waxay yidhaahdeen dhib male ruuxu inuu istaagga uu ku kaajo oo uu kaleetiyo. Cumar ibnu Khadaab iyo Cabdillaahi ibnu Mascuudna way yaro dhibsan jireen oo waxay odhan jireen waa laga fiican yahay. Qur-aan base kufuwan baa isku fuuqsatay oo dee nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaa sameeyey. Xadiiskan inoo iman doona baabu ruksati fii dalika buu inoo keeni doona. Caaisho warkeeda maxaa lagaga jawaabayaa? Ruuxii kuu warrama Nebi Maxamed istaag buu ku kaajay ha ka rumaysanin ay leedahay, maxaa lagaga jawaabaya?
Aragtida.
Xasaba cilmiha, ayadu intii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ay aragtay ee guriga uu joogay ayay ka warramaysaa. Laakiin markuu safro iyo socoto dadkii la safray oo Xudayfa ibnulyamaan iyo markaa iyo suuq la marayo, Xudayfa ibnulyamaan iyo raggii la safray baa soo guuriyey. Ruuxii wax xifdiyey baana xujo wuxuu ku yahay maxay? Ruuxaan wax xifdiyin isagaa xujo ku ah. Wallahu subxana wa tacala aclam sawaab wacala billahi towfiiq.